Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay application-ka Badbaado 449 oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay taleefanadooda ku degsadaan, kadibna ay ku raadsadaan talooyinka iyo gurmadka caafimaad ee ay u baahan yihiin. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee Wasaaradda Amniga, Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in habkan application-ka cusub uu qeyb weyn ka qaadanayo isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaad ee ku howlan la tacaalidda cudurka COVID-19.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay daahfureysaa barnaamij cusub oo ah application sahlaya ama qayb ka qaadanaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si fudud ula xiriiri karaan dhakhaatiirta si ay u helaan talo caafimaad. Barnaamijkan cusub maanta aan daahfurayno wuxuu qayb ka qaadanayaa sahlidda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay si fudud u soo download garaystaan applicationkan, isla markaana ay u raacaan stebyada la sheegi doono. Kadibna waxaa u fudaan doona inay ogaadaan xaaladooda caafimaad, haddii ay dareemaan qandho, haddii ay u jiro qufac, haddii uu jiro astaamo kale ay ka cabanayaan, inay heli doonaan talo caafimaad oo waxaa diyaarsan dhakhaatiir isla markiiba siinaysa talo caafimaad qofka muwaadinka ah markuu mar allaale markuu programkan download garaysto uu raaco tilmaamaha. Wax weyn ayuu ka dari doonaa hawsha noo socotay oo ahayd in dadku ay soo wacaan call centerska, kadibna ay talo caafimaad weydiistaan. Barnaamijkan marka runtii aadan u faraxsan wasaaradda amniga gudaha waa qayb ka mid ah dadaalada ay hore u waday oo had iyo jeer inay ka fikirayso amniga shacabka Soomaaliyeed.
Dr. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarunta isku xirka COVID-19 ee 449 ayaa sidoo kale sheegay in habkan Badbaado 449 uu bulshada u fududeynayo inay taleefanadooda ay si degdeg ah ugu helaan fariimaha caafimaadka ay u baahan yihiin.
Maanta waxaa daahfureynaa oo noola daahfuray anagoo naga caawinayso wasaaradda amniga application fududee doono bulshadii inay cabashadooda ku soo gudbiyaan, ayagoo applicationkaas mobeelada ku isticmaali doono. Dan kadib waxay ku qori doonaan qofkii waxyaalihii calaamadii isku arkay. Dan kadib qofkaas oo gurigiisa joogo oo wuxuu noo soo diri doonaa markaas applicationka marka ugu dambeeyo reportka dhameeyo, wuxuu dhihi doonaa okay. Dan kadib anaga computer noogu soo dhici doontaa taadi xogtiisa. Dan waa qiimeyn doonaa bukaanka xogtiisa. Waxaa noo kala baxay markaas inay noo noqoto saddex qaybood: bukaan xaaladiisa iskala dhexaad tahay, bukaan xaaladiisa normal tahay u baahan in guriga lagula tacaalo, iyo bukaan u baahan emergency in loo diro gargaar loo fidiyo. Dan kadib marka xaaladda qiimeyno, isla markii bukaanka waxaa sii doonaa jawaab ku habboon oo anigu haddana isticmaalayna through the haddana technology. Dan kadib waxaa dhihi doonaa bukaanka: "Warbixintaada waa helnay, arrintaasaana kuu qabanay." Labada bukaan oo kale oo aa dhahnay kii aa dhahnay waa isdeji aa dhahnay, kii kale hadday u baahdaan ay naga codsadaan in loo sameeyo baaritaan, waxaa ku xiri doonaa xarumihii loogu talagalay ka heli lahaayeen baaritaanada, anagoo u qaban doono balan. Balantaasna qofka waxaa jecelnaa markaas inuu ku imaado. Qofka hadduu waqtiisa u gaari waayana dibaa loo wici doonaa oo la dhihi doona balantii waa la gaaray, bal nala ogaaw. Applicationkan cusub wuxuu naga caawin doonaa markaas arrimahaas oo dhan inay si fudud u helno.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ugu jirta in sida ugu habboon ay ku xakameyneyso cudurkan halista badan ee COVID-19 si looga nabad galo saameynta uu ku yeelanayo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.